Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, soo dhawaada, galab wanaagsan. Kusoo dhawaada falanqeynteeni isbuuclaha ee aa ugu barateen maalin walba oo Axad ah. Halkaan falanqeynta kala socotaan waa Daily Profit Forex Academy. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Sidaa labada socotaan, galab walba ee Axad waxaa diyaarsanaa fursadaha isbuuca ee u diyaarsan ee suuqa kaga faa'iidaysanayno. Sababta guud ee galab walba waxaas u suubino Axaddana waxaa waaye, dee qofku aniga waxaanan dad safar ah. Dadka safarkana waxaa ku taqaanaan qofkii magaalada u socday magaalo kale markuu tago oo magaaladii uu usii socdana weli uu sii dhiman tahay, waxaa lagu yaqaanaa inuu sameeyo sahay qaadasho, inuu dib isku update gareeyo, wadaantiisa biyo ku shubto, kadibna diyaar usii noqdo in safarkiisii hore usii wato, halka dadka kan doqonkana uu iska seexdo oo maalinkii safarkiisa waa bilaabana la dhahan meel dhaxa biyaha ugu dhamaado. Marka biyaha yani qaabka waxaa noo noqonaya, saaxiibyaal, waxay noqon doonaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan maalin walba ee Axad ah kaga faa'iidaysano, saaxiibyaal, inaan samaysano fursadaha isbuuca. Maalinka Sabtiga aan samaysano recapkeenii isbuucii, wixii naga soo qaldan, wixii noo saxmay all the way, insha Allahu tacaala. Saaxiibyaal, isbuucan fursadda sidaa laga socotaan falanqeynta isbuuca galab walba waxaa ka bilaabnaa lacagta loo yaqaano DXY, US index dollar, oo lacagtan oo ah lacagta keliya ee suuqa hadday jiha leedahay maalinka suuqa jiha yeeshto. Haddaysan suuqa maalinkaas ayada jiha lahayn, waxaa ku aragnaa intiisa badan inuu suuqana jiha lahayn, uu isaga jiro correction ama nasiino, ama suuqaan jiha lahayn waxaa u taqaanaanba inuu noqdo. Saaxiib yaal, lacagtan haddaa ku bilaabno DXY, DXY sidaa la wada socotaan, wiigyadii ugu dambeeyey dhan waxaa kor joognay candleskaas meesha ka muuqdo. Haddii aad tirisaan, maybe into 6 weeks inay tahay lacagtan correctionkeena ku jirto. Sidaa laga socotaan, saaxiib yaal, lacagtan wiigan waxaa ka sugaynaa, hadduu Ilaahay idmo, inay noqoto in horse la soo aado, kadibna buygeed sidaas kusii aado. Laakiin sidoo kale lacagta hadda, saaxiib yaal, waxay soo samaysay, haddaad kor ka fiirisaan, waxaa suuqu soo sameeyey dhaqaaq, wuxuu soo sameeyey nasiino, wuxuu sameeyey dhaqaaq, wuxuu sameeyey nasiino. Lowerkii aan ka sugayna suuqii wuu soo jebiyey, kadibna muxuu sameeyey? Flag. Indication waxay noqon kartaa in suuqii automatic double bottomkaas uu ku aadi karo. Waa waxyaabaha macquulgalka ee lacagta ay samayn karto. Haddii aad day time frame tagno, saaxiib yaal, lacagtan waxay samaynaysaa sawirkaas sawir ka duwan oo ah meeshan waxa ka socda waxay noqonaysaa wax loo yaqaan descending channel. Descending channelkuna maxaa ku naqaanaa, saaxiib yaal? Sidoo kale, saaxiib yaal, lacagtan 90geeda way soo waa achieve garaysay. 90geeda waxay ku samaynaysaa correction. Haddaa fiirsan correctionka meesha uu kasoo bilaabo ilaa korkaas uu ku tagay ee lacagtan soo riday, 90geeda hadda lacagtan meesha ka achieve garay. So that marka maxaa ka sugaynaa lacagtan wiigan? Wax update ma ka jiro? Haa, saaxiib yaal, waxaa ka jiro. 4 hour time frame aan tagno, lacagtan aan fiirino. 4 hour time frame haddaa tagna, saaxiib yaal, lacagtan haddaa xasuustaan waxay soo samaysay one, two, three, saddex taabashay soo samaysay. Hoosna waxaa ka haysanin saddex taabasho. Lacagtan waxaa sugaynaa inay dhaqaaq samayso, flag samayso, dhaqaaq meeshan structureka mar haddii jebisa aadan dhahay DXY dib loo celin maa ilaa korkaas inay iska sii aado. Laakiin maxaa dhacay? Wixii waxay inverse ku meeshan trendline keeni waxaa lagu tagay saddex taabashada suuqa suubinaya correction. Dib suuqa muxuu soo sameeyey? Rejectiono. Kadib hadda muxuu sameeyey? Fiiri, saaxiib, indication hadda wuxuu sameeyey waxaa u taqaanaan double top. Haddii aad trendlineka halkan dib nooga soo celiyo oo trendlinekan meeshan aan inta soo qabto aan dib u soo celiyo, meeshan aan ray line noo dhigo, waxaa arkaynaa lacagtan inay samaysato wax loo yaqaano mini double top oo ah double top. So double top maxaa ku naqaanaa? Double topku waa reversal pattern suuqa ka dhaca, qaybtiisa kore suuqa ka dhaca, isla markaasna suuqa u jiheeya dhanka hoose ee suuqa, kadibna suuqa lacagtan inay halkaas kasoo aado. So that marka maxaa leenahay? DXY, DXY, saaxiib yaal, maxay samaysaa? Fiirino. DXY waxay samaysay meeshan waxay ka samaysay waxa loo yaqaano double top. So that maxay soo samaysay? Dhaqaaq. Hadda maxaa ka sugaynaa? Inay samayso correctionkaas oo continuation ku ah, kadibna lacagtaas inay meesha sell kasoo aado automatic and double bottomkan laga celiyo meeshan taabashadan dambe ee laba taabashadan suuqa inuu meeshan buy kasii aado aan rajeynaynaa. Waa haddii ay ku imaato correctionkaas ah, saaxiibiya. Haddii correctionkaas ay ku imaato, in lacagta meeshan dib looga sii push karaya sugaynaa. Laakiin haddii ay ka warma lacagtii ee dhaqaaq inta ku imaato meeshan oo kale flag continuation noogu sii sameyso, indication waxay u tahay inay sii jabsan karto. So that haddii jabis marka intee usii ictimaadinayna inay aadi karto? Halkan waxaa noo yaal, saaxiib, haddaa ujeediin, trend line oo ah in halkan ay ka samayso markaas one two one two three four, in halkan ka samayso, kadibna halkan haddana dib looga sii push garayn karo. Haddii ayadan dhaqaaq ay kusii jebisan, automatic waxaa sugaynaa lacagtan inay aado all the way down oo double bottomkan oo halkan inay lacagta ka imaato ee kadib lacagta meesha kasii aado. Laakiin we never expect in halkan gaari karto ilaa indication ay nagu tusi karto inay halkan inta soo gaarto ee korkaas sii dhaco, sababto ah lacagtan waxay ka turjumtaa waddan dhan qiimihiisa, waddan dhan dhaqaalihiisa ka turjumaysa. So that marka waddan ma jiro, weliba waddanka aad taqaanaan waa Maraykan, dhaqaalihiis in dib hoos u dhacaas hoos ilaa halkaas intuu yimaado oo halkaas kasii dhaqaaqdo I don't expect inay dhaceyso. Hadday dhaceysana waqti badan ay qaadan doontaa, insha Allahu tacaala. Okay, saaxiib yaal, haddii aan dib ugu soo laabano 4 hour keena, maxaa arkaynaa marka? Lacagtan hadda waxay soo samaysay, saaxiib yaal, double top. Maxaa soo dhacay? Dhaqaaq. Hadda maxay samaynaysaa? Flag. Flaggan muxuu indication u yahay?
In DXY targetkeeda koowaad ay ka dhigan karto meeshan double topka, double laba taabashadan suuqa halkan ka suubinayo. Halkaas maxay ka suubismaa, saaxiibyaal? Waxaa loo yaqaana M structure oo lacagta halkaas inay kasoo aado, kadib lacagta meeshan laga sii buy garayna sugayna hadduu Ilaah idmo. DXY, saaxiibyaal, intaas ka update ah. Sidoo kale waxyaabaha macquul galka ay hadda DXY ay samayn karta iyadan waxaa qayb ka noqonaya, inkastoosan haddii day time frame oo kale ku laabano, waxaa dhihi karnaa in lacagta hadda meeshan ay joogto double top ka samaysa ay kasoo laabato, at least meelahan oo kale inay inta imaato, correction ku imaato, meesha rejection ka qaadato, kadib meesha kasii aado. Sidoo kale haddii large flag ay ka dhigato ee dib usoo push garaysana, waxyaabo macquul gal ah, laakiin possibilitygaas waxay noqonaysaa 30% wax macquul aan ahayn. Laakiin lacagtan weegan waxaa ka sugaynaa, saaxiib, hadduu Ilaah idmo, in halkan ama halkan ay imaato, kadibna laga sii buy garay, insha Allahu tacaala. Saaxiib yaal, lacagteen DXY halkaas ugu bixina weegan, intaas ka update ah. Probabilitygeeda iyo possibilitygeeda halkaana ka suganaya target lacagta intay meeshan buy ka aado. Sidoo kale waxyaaba macquul galkan waxaa waaya inay meesha taabashadaas dambe trendlinekaaga halkaas ku imaato, kadibna halkaas laga sii push gareeyo. Halkaas waxaa ugu bixinaa, saaxiiba, lacagta loo yaqaano DXY. Lacagta weega noogu xigto, sida caadiyan waa iska taqaanaan, waxaa waaye lacagta loo yaqaano euro USD. Euro USD haddii ayadana day time frame tagno, saaxiib yaal, maxay samaynaysaa euro USD? Sida ujeedaan, saaxiib yaal, ayadana waxaa kasoo suganaynay halkan waxay ka samaynaysa waxa loo yaqaano ascending channel, halka DXY ka samaynaysa hoos descending channel reversal pattern ah. Sidoo kale lacagtan correctionka meesha ay kasoo bilaabo, saaxiib yaal, haddaa fiirsaan 90 waxay ku samaynaysaa waxa loo yaqaano. Sidoo kale lacagta markaa fiirsaan, saaxiib yaal, neutral waa dhihi karnaa. Waxaa sababta ah suuqa muxuu soo subiyey? Dhaqaaqa structurekiisa uu soo jebiyey, kadib hadda flag inay noqoto, double topkaas ay gaarto. Laakiin double topkaas inay gaarto maxaa u ogolaanaya? In DXY double bottomkii haddaa ah kasoo hadlayna inay gaarto, kadibna euro USD halkaas sidaas kusii gaarto. Okay, haddii 4 hour time frame aan imaano, meeshan maxaa inooga muuqda, saaxiib yaal? Fiiriya, meeshan waxaa ka haysan lacagtan DX euro USD 1, 2, 3. Waxaa sugayna, saaxiib, inay dhaqaaq sameyso, flag sameyso, ee meeshan sii jebiso. So that maxaa dhacay? Wixii wax inverse ku ah oo ah lacagtii halkan waxay ka samaysay, saaxiib yaal, double bottom. Haddaa ujeedaan, halkan maxaa ka haysan? 1, 2, 3, soo maa? Taabashadii dambe suuqa meeshan muxuu ka suubiyey? Suuqii wuu dhaqaaqay, halkan uu tagay, correction uu ka samaystay. Correctionka inuu korkaas kusii aaday ahayd, mayse dhicin. Maxay samaysay marka? Wixii wax inverse ku ah oo ah halkaas squeeze ku samaysay, oo halkaas calaamadii waxaa samaysay U inversiga aad taqaaneen oo double bottom. So that double bottomka maxaa ku naqaanaa? Waa reversal pattern, suuqa jihadiisa bedela, isla markaasna u bedela jihada dhanka iyo buygaas. So that marka hadda maxay samaynaysaa, saaxiibayaal? Hadda waxay samaynaysaa, haddaa fiirisaan, waxay soo samay double bottomkii, rejection qaadatay, bearish engulfing, bullish engulfing meeshaan yimaaday. So that hadda meeshan maxay ka samaynaysaa marka? Halkan waxay ka samaynaysaa waxa loo yaqaano flag, flaggaas continuation ah. Ugu dambeyna lacagtaas inay halkaas ku tagto correctionkaas. Halkaas maxaa kasoo helayna? Laba taabashadaas guud, kadibna lacagtaas euro USD inay meesha sell kasoo aado. So that marka haddii correctionkan iyo lacagtan flaggan ay samaysato, ee dhaqaaqyadaas ku jebsato, waa wax lagu aamini karo. Mar walba adoo ku xisaabtamaya rejectionkan iyo rejectionkan, ugu dambeyn halkaas inay noo gaarto, kadibna halkaas aan kasoo sell gareyno. Euro USD weygan waxaase ka macquul ah. Sidoo kale waxyaaba macquul galka waxaa qayb ka noqonaya, saaxiibayaal, lacagta waxay soo samaysay dhaqaaq large flag ma dhihi karno, sababtoo ah haddii laakiin halkan ay gaarto, lacagta halkaas soo taabato, halkaas waxaa dhihi karnaa 1, 2, 3, kadib meesha waxa meel inay sellka aadi kartay macquul u tahay waaye, oo kadib meesha sellka soo aadi. Laakiin haddii mar ay dhaqaaq meesha ugu dhex baxdo, ee halkaas correction ku siiso. Sidoo kale haddii marka inta badan trendlineskeena waxaa fiirinaa, saaxiibayaal, maxaa lagu yimid trendlinekeena. Haddii lagu yimaado dhaqaaqyo, maxaa suganaa? Rejection inay dhacaan. So that tusaale oo kale haddii lacagtan halkan correctionka ay ka samayso, haddii halkan dhaqaaq halkaas ay ku tagto, maxaa sugaynaa? Laba midkood: inuu rejection soo dhaco, flag oo soo samayso, kadib saas. Sidoo kale haddii suuqii dhaqaaq ay ku jebisane, waxaa sugaynaa laba midkood ah: flag inaan siis continuation ah. Sidoo kale haddii dhaqaaq ay ku jebisane, in retrace ay sameyso, kadib 1 hour ama 15 minutes flag haddaa midkood ka heshid, kadib lacagtaas meesha aan kasoo sell gareyno. So laakiin aniga lacagtan hadda sidaa u saadaalinaya inay sameyso waxa waaye in lacagta meeshan dhaqaaq ku tagto, kadibna meeshan reversal pattern ay kaaga sii abuurto, kadib laba taabashadaas in suuqii halkaas uu sell ka socdo. Sidoo kale haddii meeshan ay jebisana, waxyaabaha mar walba ku xisaabtamaysa waxaa waa trendlinekaaga halkan ku yaalo in halkaas ay gaarto, halkaas kasoo sell garto. So haddii halkan ay jebiso marka maxaa dhacaya? Halkaas ay tagtay, taabashadii halkaas maxay kasoo sameysay? 1, 2, 3, 4. So halkaas maxay ka sameynaysaa? Flag. Kadibna flaggaas kasoo qaadan doonaa, meeshaas uga soo faa'iidaysanayna hadduu Ilaahay idmo. Euro USD, saaxiib yaal, insha Allahu tacaala weegan intaasa ka update ah. Okay, haddii aan fiirino wiiga lacagta, saaxiib yaal, noo xigto wiigan, lacagtan NZD USD waa wiigeedii saddexaad oo malaynaa lacagtan ilaalsanayno. Saaxiib yaal, haddaa xasuustaan, NZD USD waxay joogtaa meel high probable trade ah. Wiigii horena waa kaga soo faa'iidaysan xoogaa sell ah, wiigii kasii horreyn saas oo kale. Maxay samaysay, saaxiib yaal? Meesha aan fiirino, halkan waxaa haysanay Suuqii meeshan muxuu ku tagay? Structure oo ah saddex taabasho. Meeshan maxaa ka dhacay? Middle section. Middle sectionkani muxuu indication u ahay? In lacagtii halkaas ay tagi doonto, oo markii halkaas ay tagtana, saaxiibyaal, ee meeshaas ay kasoo aadi doonto sell. So that sellkii way soo aaday. Mar walba waxaa idin dhahaa, haddii suuqa uu meel tago oo trendlinekii dhaqaaq soo sameeyo, correctionkaas haddii noqoto mid weyn, waxaa suuqi dib u laabtaa double bottom, kadibna suuqii meeshuu sell kasoo aadaa. Hadda waxay samaysay wixii wax la mid ah oo ah NZD USD. Haddaa fiirisaan, saaxiib, daily time frame waxay samaysay one two three gana ka haysanay. Kadib suuqii muxuu soo sameeyey? Ascending calamina meeshan ku dhex jiray, wuu soo daatay. Kadib meeshan suuqii rejection ka qaatay, kadib double top u laabtay. Hadda ma haddaa fiirisaan meeshan candleka iiga muuqda, saaxiibayaal, qoraal ahaan iigu sheega candlekan lacagtan ay ku joogto NZD USD double topkan magaciisa ii sheega. Candlekaas haddaa taqaanaan oo rejectionka suuqa soo suubiyey, maxaa loo yaqaanaa? High test candle. High test candle waa sax. High test candle. High test candleku wuxuu ka mid yahay reversal candleska aan suuqa u adeegsano, aan kugu qaadan inay suuqa noo muujinaan in suuqaas jihadiisa lasoo bedelay, isla markaasna sell lasoo aadin doono. Halkan trendlineka noo yaala iska tirno oo xagga kasoo calaamadaysanaynay. So that marka maxay samaysay lacagtan, saaxiib yaal? Waxaa ka haysana one two three, one two three anagoo ka haysan dhaqaaqyadana kasoo faa'iidaysay, suuqa markuu rejection sameeyay halkaas ku laabatay. So marka maxaa dhahanay? Confirmation lagugu darba. Tradekan wuxuu noo suubiyey, saaxiib yaal, one two three to sheeg trendlineka markaa fiiri meel double top ah maxay ku imaatay? Structure ku imaatay. So hadda maxay kugu dartay? Double top. Marka lacagtan waa high probable trade, insha Allahu tacaala. Haddii marka maxaa ka sugeynaa? Marka waxaa ka sugeynaa inay soo sameyso 4 hour time frame. Aan tagno 4 hour time frame. Haddaan tagno, waxaa arkaynaa, saaxiibayaal, fiiriye lacagta meeshaan maxay ku tagtay. Trendlinekeena waxay ku tagtay lacagtan ascending channel ay ku tagtay. So maxay soo sameysay? Dhaqaaq. Hadda maxaa suganaynaa lacagtan si aan uga faa'iidaysano? Lacagtan maxaa u baahannahay lacagtan si aan uga faa'iidaysano? Kow, waxaa u baahannahay inaan helno waxa loo yaqaano flag, inay flag noo suubiso, 1 hour flag, 15 minute flag oo pure. Labadaba midkaa ka heshid waa ku qaadan kartaa. Kadib maxaa sugeynaa? In halkaas ay sii socoto, kadibna lacagta ay saas kusoo sell gareyno. Ugu dambeyn horta anagoo mar walba ku xisaabtamayaan trendlinekeen, haddii trendlinekeen dhaqaaqaya ku imaato ee flag nooga soo suubisan, ilaa iyo sellkaas inaan uga sii faa'iidaysano. So that marka maxaan leenahay? NZD USD weegan waxay noqon doontaa lacagta, insha Allah, week ay noqon doontaa. Anagoo ka fiirinayna marka waxay suubisay oo ah double topkaas. Inuu double top yahay maxaa ku muujina? Qalinkaa ku sawir. Waxaa arkaysaa u double top maxaa ku naqaanaa? U double bottomka maxaa ku naqaanaa? Inverse of U, oo saas inuu suuqii noqdo. So that marka maxaa meeshan ka samaysmay? Calaamadaas U-ga ah. So that maxaa sugeynaa? 1 hour time frame haddaa idin geeyo, maxaa arkaynaa, saaxiibka? Fiiriya, same. Marka maxaa sugeynaa lacagta? Inaan ka helno flagaas oo 1 hour flag ah. Kadib flaga meesha ay kasoo jebiso, candlekiisa soo jebiyo, candlekiisa ka qaado, adoo mar walba ku xisaabtamaya rejectionkan koowaad, kadib rejectionkan labaad, ugu dambeynna trendlineka inay saas ku imaato oo lacagtii saas trendlineka kusoo aado. NZD USD weegan waxyaabaha ay macquulgalka u saadaalinayaan waxay noqon doontaa, hadduu Ilaah idmo, inaan soo sell gareyno, laakiin anigu flagaas aanan ka helin, insha Allah. Take care. Lacagta weega noogu xigta haddaa fiirin, saaxiib yaal, waa lacagta loo yaqaano GBP USD. GBP USD haddaa fiirin, ayadana maxay sameynaysaa, saaxiib yaal? Sidaa laga socotaan, GBP USD weegii hore iyo weeganba waxay ku jirtaa lacagaha analyze garaysanaynay. Sidoo kale haddaa dib idin xasuusiyo, waxaa idin dhahay, saaxiib yaal, lacagtan meesha waxay kasoo samaysay halkan. Haddaa fiirisaan dhaqaaqa soo dhacay suuqa, meeshan maxay kasoo bisay? Maxay kasoo bisay waxa loo yaqaano expanding channel. Expanding maxaa ku aragnaa? Higher high pattern, low low structure. Fiiriya. So that marka meesha maxaa ku haysanaa? Expandingkaas. Sidoo kale lacagta meesha maxay kasoo samaysay? Halkan maxay ku imaatay? Fiiri, one two three, meesha rejection kasoo qaadatay, kadibna suuqii meesha sell kasoo aaday. Okay, haddii halkaas aan dib uga soo laabano, meeshan maxaa ka dhacaya? Qaybtan dambaa rabnaa oo suuqa waxa uu suubina inaan fiirino. Suuqii, saaxiib yaal, wuxuu soo suubiyey, haddaa aragtaan trendline keeni halkan one two three ga ahay way soo jebisay. Markay soo jebisay, maxay samaynaysaa? Flag. So that flagan maxaa ka suganaynaa inuu suubiyo? In GBP isla dib loo sii push gareeyo ilaa halkaas ugu horeyn in la keeno, kadibna aan kasii sugan ilaa waxaa loo yaqaano ninth rule keeno. Ninth rule keeno waa halkan lacagta meesha correctionka korka kasoo bilowda ee trendlinekaas ku tegaysa. Okay, haddii aan 4 hour time frame tagno, maxaa sidee uga faa'iidaysan karnaa correctionka meeshan ka dhacay, saaxiib yaal? Correctionkan haddaa fiirisaan, correctionkan, saaxiib yaal, waxa waaye large correction oo ah halkaas hadda lacagta waxay joogtaa section one. Halkan lacagta hadda maxay ku socotaa? Hadda meeshan ay joogto inay halkan taabato, kadibna dib loo sii push gareeyo, meesha ay kasoo sameyso waxa loo yaqaano double top, oo saas ay noqoto, kadibna lacagtaas meesha laga soo sell gareeyo. Sidoo kale haddii ay double topka jebiso, saaxiib yaal, haddii ay double topkaas ay saas u jebiso, waxaa ka sugaynaa retrace mar walba, kadibna flag, kadibna continuationkaas inaan suuqa ka qaadano. Laakiin meesha hadda ay joogto kama qaadan karno, sababtoo ah waxay kugu samayn kartaa inay halkan ku taabato, kadibna meeshan marka suuq rejection ka qaato waayo. Sidoo kale haddii halkan soo jebisana, meeshana mini u yaalo, inay halkan ka laabato, kadibna halkaas ku tagto.
So indicationka lacagtan waxyaabaha lagu aamini kara maxaa qayb ka noqonaya? In lacagtan ugu horeyn ay tagto double topkaas, kadibna lacagta meesha kasoo. Sidoo kale haddii halkan ay tagto, maxaa waxyaabaha macquulgalka waxaa qayb ka ah? Kow, mar walba ku xisaabtan 90 rulekan, structurekan korkan soo aaday 90giisa. Haddii halkan ay imaato, dib ay ugu laaban kartaa, kadib meesha maxay ka samaysan kartaa? One, two, three, kadibna sellkaas. So anaga marka muhiimadda guud waxa waaye halkaas markay tagto high probable isdiyaaris lacagta lagu qaadan karo meesha kasoo sellgareyno. Sidoo kale waxyaabaha macquulgalka waxaa qayb ka noqonaya, saaxiibayaal, haddii aan fiirino GBP USD, waxyaabaha macquulgalka waxaa qayb ka noqonaya inay sameyso waxa loo yaqaano haddii dhaqaaqan ay meeshan soo jebiso, halkaas kasoo dhex baxdo, 15 minute and 1 hour flag halkaas kaa siiso, waa possible inaa ku aamin karto mar walba, laakiin adoo ku xisaabtamaya meeshan. Sidoo kale inta badan maxaa idin dhahay? Steep flag waa waxaan. Steep flagu muxuu indication u yahay? Wuxuu abuuraa waxa loo yaqaan large flag oo ah taas inta ula laabto suuqa, kadibna one, two, three meesha intuu kasoo biyo, kadibna suuqii meesha sell uu kasoo aado. So that marka maxaa u baahan nahay? Inaan helno lacagtan inay halkaas taabato, kadib halkaas tagto, meeshaas aan kasoo qaadano double topkaas. Double topkaas iska soo qaadanayna maya, waxaa kusoo qaadan doonaa inaan aragno rejectiono oo macquulgal ah aan ku qaadan karno. Tusaale kale in lacagtii markay halkan taabato, 1 hour time frame aan si fiican u tagno si aan u aragno. Hadda lacagta, saaxiibayaal, ee inay dib u laabanayso waxaa indication kuga ah sida qaabka ay kusoo socoto. Haddii qaabkan, haddii lacagtan meeshan ku imaato, halkaas ay taabato, maxaa leenahay halkaas? One. Lacagtan sidoo kale expanding oo kale waaye. Two, kadibna halkaas in laga sii push gareeyo, meesha ay sell kasoo aado weekan sugayna hadduu Ilaahay idmo. Okay, lacagtan halkaas GBP USD waxaa ka gali karnaa sidaa idin sheegay. Haddii meeshan ay soo jebisaa idin dhahay, ee dhaqaaqeeda kusoo jebisa, halkan ay imaan kartaa. Halkaas markay imaato, rayline dhigo, double bottom waa fiir, lacagta meesha waa laga celin karaa. So lacagtaas mar walba maxaa u diraynaa marka kalsooni isaa ugu helno oo lacagtan ku qaadano? Waxaa u diraynaa lacagta inay halkaas tagto, aan ka helno double topkaas, kadib lacagta kasoo gelin. Laakiin haddii meeshan dhaqaaq ay kusoo jebisay, flag ku siiso 1 hour flag, mar walba flag meesha ay kasoo jebisay, candlekiis soo jebiyay ma ah, waxa kaa xirmo, candlekiis kala qaada, sababtoo ah tag in tag out kugu soo bixi karaa, ama check ku siiyo, kadib meeshiis kasii laaban karaa. So mar walbana targetka guud muxuu noqonaya marka haddii lacagta halkaas ay noo tagto oo halkaas aan kasoo sell gareyno? Qaabka ugu soo sell gareynayna waxaa waaye lacagtii markay halkaas tagto inaan helno flag. Mar walba flag lacagta ku siiso. Sidoo kale 15 minute flag waa ka helaysaa rejectionka suuqa oo soo suubiyo oo meesha uu kasoo laabto, sida hadda NZD USD ka sugayno kale, in lacagtii meesha ay kasoo daadato. Haddii mar structureka soo jebisa, haddana flag kale qofkii reduce qaadanayo meeshan oo kale ka qaadan karaa ilaa asoo 90 ku xisaabtamaayo. Haddii lacagta halkaas ay tagto ilaa halkan waa imise pip? Halaas weekan haddayna siiso waa 300 oo pip wax ku dhow. Insha Allah wayna siin doontaa dib in loo push karay kadib. Laakiin aniga halkan buyga ma ka faa'iidaysan dooni, waa sugan doonaa lacagta ilaa iskaga kee diyaarinayso. Ugu dambeyn markii halkaas tagto high probable oo confirmation fiican kasoo helna, ugu dambeyn meeshaas ka sell gareyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maryinay, maxaa kaaga muuqda walaal GBP USD?
Ustaad, isku sibaa nooga muuqataa lacagtan. Ani xataa sellkaas ka sugaya inaan ka faa'iidaysto double
oo halkaas markay tagto oo laba taabashaas ay kasoo suubayso, inaa meesha kasoo sell garayso.
Double topkaas markay tagto inaad flag kadib insha Allah kasoo wada qaadano.
Haddii uu ilaahdo. NZD USD na iyadana maxaa kaaga muuqda?
NZD USD, ustaad, double top aan sugayna wax badan ay noo tagtay ayadana oo haddana nooga soo dhaqaaq nooga soo tagtay, flag naga siisay. Ani already waaba ka faa'iidaystay sellkaas intaa ku jiray. Haddana waxaan sugayaa
Waa saxan tahay, waxaa ugu faa'iidaystay. Meeshaas maxaa ka dhacay? Dhaqaaq rejection ka soo suubiyey, saaxiib yaal. Meeshaas waxaa ka dhacay 15 minute flaga meeshaas laga helay.
dhaqaaq
Haddii aa 15 minute ageeyo, maxaa arkaysaa meesha? Maxaa ka dhacay? Wax kalsooni trade-ka lagu qaadan karaa meeshaas uu ka suubiyey oo ah candlekii muxuu sameeyey? Rejection. Maxaa dhacay? 15 minute flag. Qofkii halkaas kasoo faa'iidaystay ilaa halkaas meeqa pip uu ka haystaa? Ilaa TP 1kiisa uu haystaa. Okay, waa
Rule fiican ay soo buuxiseen.
Hadda ugu dambeyn marka maxaa ka sugaynaa lacagta inay sameyso? Waxaa ka sugaynaa hadda flagaas kale inayna siiso, kadibna lacagtaas meesha aan kasoo sell garin, soo ma?
Haa ustaad, si fiican.
Okay, waa mahadsantaha. Lacagta weegi noogu xigta, saaxiib yaal, aan fiirino, waa lacagta loo yaqaano AUD USD. AUD USD daily time frame aan kasoo bilaabno. Saaxiib yaal, sida laba socotaan, AUD USD weegan waxaa ka suganayna inaan soo sell gareyno. Weegii ka horeyn lacageena qaybta ka ahaayeen maxay sameysay haddaa fiirino 4 hour time frame? Hadda waxay sameynaysa haddaa fiirino, saaxiib yaal. Okay, AUD USD, saaxiib yaal, waxay sameysay waxa loo yaqaano 1 2 3 gaas keena suuqii sellkaas soo sameysay. Mar walba ku xisaabtamaynay trendlinekan, mar walba lacagta inay meeshan trendlinekan rejection ay ka qaadan karto. Mar walba waxay ahayd wax aan niyadda ku hayno, aan iska ilaalinayna. Soo daad marka halkaa imaatay rejectionka ay ka qaadatana waa lacag sidaas uga harnay. Marka lacagta meesha inay rejection ka sameyso maxay indication u tahay? Trendlinekii kore aan iska tirno, halkaas noo yaalo.
Lacagta markay meeshan dib ugu laabatay, waxay indication u tahay lacagta inay confirmationkaagi confirmation kugu soo dirayso, oo ah in lacagtii saas ay soo samaynayso. Kadib maxaa u taqaanaa M structure inay lacagtii samayso oo lugtan dambe inaan kasoo faa'iidaysano oo lugtan aan kasoo sell garaysano. Sidoo kale lacagta haddii meeshan fiirisaan, saaxiibayaal, waxay samaysay head and shoulder inverse. Kadibna lacagta inay halkaas ay kusii tagto oo taabashadaas halkaas waa double top. Marka double topkaas ayadana noo tagto, laakiin lacagtan hadda diyaar maahan. So that maxaa u suganaynaa lacagtan? Lacagtan waxaa ka suganaynaa inay lacagtan tagto halkaas ee high probable trade ku noqoto. Halkaas markay tagtana ee correction rejection kasoo qaadato 1 hour and 15 minute flag mar walba sugada. Sababtu maxay tahay? Lacagta waxay kugu suubi kartaa dhaqaaq saas inta kugu suubiso, haddana saan oo kale kugu socon kartaa mar walba. Laakiin flag muxuu ku siinaya? Tusaale kale, lacagtii haddii hal candlekaas ee saan usoo laabato, aad soo sell garaysid, ee saas kugu samayso, iska sii socoto, haddana double top oo correction lagu jabiyey, maxaa u naqaanay? Arc pattern. Kadib meesha SL ka soo aado aad marka SL kaaga mar hore la taabtay, kadibna lacagtii meesha SL ka soo aado. So kals cabsiya ku hayso, tradekii meeshan kama qaadan kartid. Mar kale hadduu isku kaa diyaar, xitaa saddex taabasho meesha uu kaaga soo biyo ma qaadan kartid. So marka maxaa u baahan tahay? Mar walba waxaa u baahan tahay in lacagtan ay rejectionka markay kusoo suubiso, flag continuation ha ku siiso, sida NZD USD 15 minutes oo kale ha ku siiso. Kadibna mar walba TP ga 25 pips ka dhig, TP 1, TP 2, rejectionada suuq mar walba adoo ku xisaabtamaya. Marka haddii aan flag meesha iga siiso, section 1 kayga halkaan ku xisaabtamaya, 2 gayga, 3 gayga ilaa 90 gaas usii raacaya. Lacagta waa kan 90 geeda ilaa 90 gaas inaan lacagta ugu sii faa'iidaysano. So marka waxaan leenahay AUD USD inay halkaas samayso. Waxyaabaha macquulgalka waxaa qayb ka noqonaya ayadana, saaxiibayaal, sida maadaama hadda dhaqaaqa ay samayso correctionkan, waxaa dhihi karnaa in lacagtan dib hadda halkan loogu soo celin karo, kadibna meeshan haddana laga push gareyn karo, halkaas saas ku tagto, kadibna socon karto. So laakiin still hadda waxaan arkaynaa indication ah in lacagtii saas ay ku socon doonto, halkaas ay tagto, kadibna aan meesha kasoo sell gareyno. Marka dhaqaaqan dambe ee suuq hadda uu suubinaya ma ka faa'iidaysan karnaa? Maya. Sababta ugu faa'iidaysan karna waxay tahay lacagta isku kaa soo diyaariso. Mar walba qof walba qofku ka patient badan yahay suuqan oo disciplinekaaga waxay ku dhisan tahay in lacagta aad sugato markay isku kaa diyaariso. Sababta ah mar walba lacagta, tusaale kale, ninka lacagtan soo sell gareey maxaa ku dhacaya? Tag in tag out, dib in usoo daadato, kadibna xaddi ay kugu laabato entrygaagii ama SL-kaaga inay sidaas kusii aado. So marka maxaa u baahan tahay lacagtan? Lacagtan waxaa u baahannahay inaan iska sugno inay correctionkeeda soo dhamaysato, halkaas markay tagto inaan kasoo sell gareyno. Haddii aan sidoo kale aan aragno lacagtan inay correctionkeeda saas usii dheereysato, waxaa macquul gal ah in halkan kusoo laabato ee meesha mini ka samaysato. Meeshan waa ka buy gareyn kartaa haddii aan buygaas uga sii faa'iidaysan karnaa, halkaas ku tagayso, kadibna halkaas waa kasoo sell gareyn karnaa. So marka labadaas jiha lacagta u diraya aniga ahaan. Aan fiirina ardayda kale. Maryan, adigana iiga war walaal.
Ustaad, waa kula qabaa, maasha Allah, muudaa ku jiray. Ustaad, sidaasaa kula qabaa insha Allah in lacagtaas ay dhaqaaqaas kore noo tagto, double bottomkaas, double topkaas kore markay noo tagto, xaggaasaa kasoo sell garayno. Haddii kale inay correction hoos kasoo dhamaysato si janjeeran, kadibna ay kor buygaas qof ka faa'iidaysanay ka faa'iidaysto. Intaasna waa kula qabaa, ustaad.
Okay, lacagtaas AUD USD, saaxiib yaal, hadduu Ilaahay idmo, labadaas jiha u direynaa oo ah in double bottomkaas haddii correctionkan dheereysato oo san kale kusii socoto, in double bottomka loo soo celiyo, kadibna buygaas rejectionka ka qaadana kasii faa'iidaysano. Haddii aysan samayn weysana, in korkeeda isaga socoto, halkaas markay soo diyaariso double topkaasna, kadib lacagtaas meesha kasoo sell gareyna, anigoo mar walba flagga ku xisaabtamayna, hadduu Ilaahay idmo. Okay, lacagta weega noogu xigta, saaxiib yaal, aan fiirino, waa lacagta loo yaqaano Euro JPY. Euro JPY day time frame aan geyno, weekly time frame. Weekly time frame, saaxiib, lacagtan haddaa idin geeyo, waxaa arkaysaa inay ka samaysato waxa loo yaqaano expanding channel. Expandingku muxuu yahay? Expandingku waa continuation pattern, suuqa jihadiisa sii wada, ee wuxuu usii wadaa jihada meeshuu suuqa ka yimid. Hadduu oo lacagta suuqa hoos ka yimid oo kor u socdo oo expanding meesha ka aragno, waxaa arkayna indication suuqa kor usii socon doono. So that like suuqan hadda maxaa arkaynaa? Highestigiisa haddaa calaamadaysano inuu kor ka yimid. Hadda meeshan maxaa ku arkaynaa? Expanding. Expanding inuu maxaa nooca muujinayo? Expanding inuu waxaa inoo muujinaya, saaxiib, trend line keen oo ah higher higher in the structure, lower lower in the pattern. So that maxaa haysanaa? Higher higher higher, kadib suuqii meesha kusii jiyo, hadda rejection oo kusoo qaatay. Lacagta hadda maxaa ka suganaynaa? Marka day time frame aan fiirino euro JPY. Euro JPY haddaa daily time frame imaana, saaxiib yaal, si fiican u fiirino. Lacagtan hadda waxay haysataa kalsooni oo aan ku qaadan karno, oo ah lacagtii expandingkeena jibis. Maxay samaysay meeshan, saaxiib yaal? Pattern ma idinkaga muuqdaa meeshan? Iisoo qora patternka meesha idinkaga muuqday lacagtaas ee kala wareegga kusoo suubisay haddaa aragtaan. Head and shoulder, yes. Meeshaas waxay ka samaysataa, dhihi karnaa, saaxiib yaal, lacagtan waxa soo kala wareejiyo waxa waaye laba garab iyo madax. Haddii aan fiirino oo head and shoulderka aan ku sawirno oo kale, soo qaada head and shoulderkaagii, halkan saar. Waxaa haysataa garab, waxaa haysataa madax, waxaa haysataa garabkii kale. Suuqii muxuu sameeyey? Fiiri, Head and shoulder oo ah inverse, suuqa soo kala wareejiyo. Suuqana head and shoulderka hadduu kor ka dhaco, head and shoulderku waa inverse reversal pattern kamid ah suuqyada candlelada patterns soo kala wareejiyo. So maxaa arkaynaa marka meeshan maxay samaysay head and shoulderkii? Mar walba head and shoulderka oo neckline la soo jeeyo, maxaa sugaynaa hadda marka? Flag inay lacagtaana siiso, kadib meesha ka sell gelin. 4 hour time frame aan geyno si aan u aragno waxaan ka sheekeynayno sida ay macquulgalka ku yihiin. Inta badan waxaa aragtaan, saaxiib yaal, head and shoulderku waxay sameeyeen wax loo yaqaano pullback waxa ama retrace waxa u taqaana in lacagtii meesha ay soo jebisay dib ugu laabo. So halkaas waxay noo ahayd neckline-keena. Neckline-keena waa lasoo jebiyey, laakiin suuqa muxuu soo subiyey, saaxiib yaal? Fiiriye dhaqaaq. So suuq mar walba suuqa dhaqaaq soo sameeya, waxyaabaha xiga ee suuqa inuu subiyo qasab ee taa maxaa waaye? Correction. Correction kadib maxaa dhacaya? Continuation, lacagta inay saas kusii socoto. So marka hadda lacagtan haddii aad fiirsaan, waxay soo samaysay inverse head and shoulder, lacagtii waa lasoo kala wareejiyey. Sidoo kale, saaxiib yaal, lacagtan haddaa aragtaan meeshan maxaa waaye? Halkan trendline-ka idin dhigay maxaa waaye? Lacagtan double topki ay jebisay waay. Double topki ay jebisay ma kusoo laabato mise ma kusoo laaban? Haa, haddii double topkaagii la jebiyey dib loogu soo laabto oo rejection oo flag lagu siiyo, maxay indication u tahay lacagta? Waxay indication u tahay inay sii socosho samaynayso, hoos sii aadi doonto. So that marka waxaa meeshan ka haysanaa laba kalsooni oo tradekan aan ku aamini karno euro JPY. Euro JPY marka weekan maxaa ka suganaynaa? Weekan waxaa ka suganaynaa inay sell noo aado. Inta sellka noo aadin ka hor maxaa ka rabnaa? Trendline-ka naga tiro. Inta sellka noo aadin ka hor waxaa ka rabnaa inay large flag meeshan large flag ay ka dhigato, oo ah in hadda meeshan ay ka socoto, ay meeshan kasoo samaysato, halkan ku imaato, meesha mean ay ka samaysato, dib loo push kareeyo, halkaasna aan kasoo tirsano one, two, three. Ana halkaasa kasoo qaadan doonaa, kadibna lacagtii meesha uga soo sell gareyn doonaa, anoo mar walba ku xisaabtama rejectionada suuqa iyo meelaha macquulgalka laga celin karo. Fahmaysaa? Haddii mar halkaas laga soo halkaas aa risk entry weliba kasoo qaadan doonaa. Haddii trade meesha uu tago one, two, three gaas uu iisoo suubiyo, risk entry kasoo qaadan doonaa. Haddii aan fiirino 1 hour time frame, ayadana maxaa ka macquul ah? Macquulgalkeeda aan raadina lacagta, probabilitygeeda waa taas. Haddii aan macquulgalkeeda aan fiirino, saaxiib yaal, meeshan maxay kasoo binaysaa lacagta? Hadda waxaa arkaysaan, saaxiib yaal, inay soo binayso. Trendlinekeena noo soo rar, halkaan noo geey. Okay, halkan waxaa ka haysanaa one, two. So that maxaa sugaynaa? Dhaqaaq. Halkan maxaa dhacay? Flag hadda. Kadib halkan hana imaato, kadib halkan loo sii push karay. Maxaa helaynaa? One, two, three. Kadibna aan meesha risk entry kasoo qaadan doona euro JPY hadduu Ilaahay idmo. Mar walbana halkan descendingkaas hadda inay kasoo samaysato SS kuma. Sidoo kale waxyaabaha macquulgalka waxaa qayb ka noqonaya, saaxiibayaal, in had candleka meesha suuqa hadda uu maraayo inay dib ugu laabato ee taabashadii saddexaad kasoo samayso. Sidoo kale meesha hadda uu suuqa maraayo inay saas ku tagto, aysan hoos soo gaarin. Kadib marka maxaa leedahay? Kadib meesha waxaa ka haysataa laba jihada ka sugo: in lacagtan hoostan soo gaarto, dib loo push gareeyo, iyo hadda meesha ay joogto inay saas intay dhaqaaqaas ay ka samaysato, kadibna descending ascending channelkaas, kadibna lacagta meesha kasoo sell gareyno. Meesha maxaa ku haysanayna marka? Saddex taabasho, high probable trade, risk entry. Weliba trendlineka saas u saaro, structureka markay kusoo jebiso reduce haddaa ka qaadanaysa. Haddii candle confirmation aragtiin, haddii 15 minute flag aa ka heshidna, waa ayadana high probable trade kaloo sidaas aan kusii aamini karno. Okay, Maryan, adina walaal maxaa kaagala muuqdo?
Ustaad, waa mahadsan tahay 100%. Ustaad, lacagahan isku ani adii fikradaa noogala muuqata, maasha Allah. Euro JPY groupkan waa soo dhigay, isbitaana usoo falanqeeyey, intaana ka suganayaa large correctionka inay soo dhamaysato, kadibna insha Allah aan soo sell garayno.
Haddii uu Ilaahay idmo, haddii uu Ilaahay idmo. Waa mahadsan tahay, saaxiib yaal. Lacagta noo xigta haddaa fiirino, waxaa inoogu xigta lacag loo yaqaano GBP JPY. GBP JPY haddaa fiirino, GBP JPY waa weegeeda afaraad ama shanaad umaleyna aan la socono. Meeshan maxay ka samaysay, saaxiib yaal? Haddaa fiirino, waxaa ka haysana one, two, three. Lacagtii maxay soo samaysay? Dhaqaaq. Meeshan maxay ka samaynaysaa? Trendline. Mar walba structurekaaga dhaqaaq lagu soo jebiyo oo flag lagu siiyo, maxay indication u tahay, saaxiib yaal? Iisoo qor. Mar walba trendlinekaaga, structurekaaga dhaqaaq lagu soo jebiyo oo flag lagugu sii muujiyo, maxay tilmaam u tahay? Inay sii socosho samaynayso, drop down, yes. Marka maxaa suganaynaa? Inay lacagtaas noo sameyso, saaxiib yaal, waxaa loo yaqaano inay sii daadasho soo suubiso. So that marka weekan hadduu Ilaahay idmo, GBP USD na waa ujeedeen waxaa ka suganaynay, GBP JPY na same waa, labadaas lacagood oo isku dhaqaaqiyo. Haddii aan fiirin oo kale, saaxiib yaal, aan si fiican usii clear gareyno meeshan hadda maxay soo suubisay, saaxiib yaal? Lacagta hadda meeshan haddaa fiirisaan, waxay ka suubinaysaa wax hadda expanding oo kale ah, oo ah lacagtii hadda meesha ay joogto maxay kusoo imaatay? Correctiono. Hadda maxaa sugaynaa? Lacagtan inay halkan, lacagtan halkan ku imaato, meeshan oo ah mini double bottom, oo correction meesha ay ku imaato ilaa iyo caawa ilaa iyo beri New York oo kale inay iska diyaar noqoto, kadib buygaas ay aado. Markay buygaas aadane, xataa dhaqaaq halkaas ku tagto, kadib flaggaas aa ka helo. Flaggaas markaa ka helan, maxaa samayn doonaa suuqaas? Maxaa ka haystaa? One, two, Three aa ka haystaa. Meesha flaggaas kasoo sell gareyn doonaa, anoo mar walba ku xisaabtama ilaa iyo 90-ga, ilaa 90-ga soo aadayo. Sidoo kale 90-ga intaan la gaarin kahor maxaa ku xisaabtamaysaa? Meeshaasoo kale rejectionka suuqa. Mar walba suuqa meel saas ugu kulmo, laba jiha ku kulmeen, meelaha aad TP-yada ku xisaabtamaysiin. Waa hadda kahor waxaa jira Zoom oo cawiiska barnaamijka uga hadlay meelaha TP-yada la dhigto iyo inta sida loogu xisaabtamo, so that haddii lacagta marka ay sameyso, ay noo tagto dhaqaaqaas expandingkaas oo kale noo abuurto, halkan double bottomka hadda laga celiyo oo halkaas ay ku tagto, one two three gaas aa ka helno, rejection ka helno, 15 minutes flag ama 1 hour flag aa ka helno, kadibna lacagta meesha inaan kasoo sell gareyno. So that weegan waxaa u dirayna, hadduu Ilaahay idmo, GBP USD, waxay GBP JPY waxaa ka suganaynaa sellkaas. Sidoo kale waxyaabaha macquulgalka waxaa qayb ka noqonaya, saaxiib yaal, oo ina xisaab ku darsan nagala rabaa, haddii lacagtan meeshan ay dhaqaaq saas inta sameyso, inta flag ay ka sameyso, kadibna ina meesha lacagta haddan u socoto, waa dhihi karno halkaas waxaa ku haysanaa double top, kadib meesha aan kasoo sell gareyn karno. Laakiin mar walba meesha maxaa noo yaal? Trendline keeni. Haddii trendline keeni dib ugu laabato waa macquul, haddii dhaqaaq ay ku tagto waa macquul in halkaas laga soo celiyo. Laakiin haddii ay correction intaas ku tagto, la siiso aan fiirino, haddii ay sameyso tusaale kale in dhaqaaq halkaas ay sameyso ee halkaas taabashada kusoo sameyso, has ishak ha buy gareen, sababtoo ah maxaa dhacay? Rejection. Kadib maxaa dhacay? Retrace, waa macna soo laabasho. Suuqii meesha uu jabiyo inuu dib ugu soo laabto, kadibna flaggaas ay kugu muujiso, kadibna sidaas ay sell kusoo aado. TP1 ken waxaa ku dhigin doonaa ilaa halkaas lacagtan halkan, ilaa TP1 ken waa halkan, two ken waa kana, ilaa 90 gana uu sii raaci doonaa wiiga hadduu Ilaahay ilaa intaas inuu wiiga noo dhaqaaqo wiigan, laakiin macquul galka ilaa halkan inay soo dhaqaaqdo. Sidoo marka waxaan is leenahay GBP USD, GBP JPY wiigan waxaa ka suganaynaa in hadda dib loo sii push karay, halkaas ay tagto. Sidoo kale haddii aan possibility ee macquulgal ah meeshan ka raadina, saaxiibayaal, GBP JPY possibility haddaan u raadino, waxyaabaha possibility ay noqon karo, mar walba trade waxaa u fiirinaa maxaa probable ka ah, maxaase possible ka ah. Haddii ay sameynin marka waxaas ay ka sugayn ay sameynin, maxaa kaloo dhici kara? Haddii double bottomkaas ay soo jebiso, ee flag meeshaas kaa siiso indication, waxaa haystaa kalsooni ay kaga qaadan kartid trade-ka ilaa iyo all the way down oo ka qaadan kartid. Laakiin haddii meeshaas rejection, sidoo kale meeshan hadda haddii isdhihin dhaqaaqay ku joogtahay, see meeshan ugu laaban kartaa isdhihin. Meeshan hadda suuq muxuu ku yimid? Fiir, muxuu ku yimid? Dhaqaaq. Dhaqaaq oo ku yimid maxaa dhacay? Candlekii candle lamid oo suuqii subi waa kana. Meeshan ul correction trendline noo yaal, saaxiib, hadda arkaysaan maxay suubisay? Oo soo jebisay. Ninkii meesha soo sell gareyn lahay maxaa ku dhici lahay? Rejection, dibaa suuqii loogu soo laabtay. Marka mar walba waxaa idin dhahaa, suuqa markuu meel soo jebiyo laba midkood sugo: inuu suuqii soo laabto, hadduu soo laabanina inuu flag ku siiyo, kadib meesha jihadiis, jihada hadba meesha u jebiyey inaa ugu sii faa'iidaysa hadduu Ilaahay idmo. Insha Allahu tacaala, saaxiib yaal, halkaas waxaa kusoo gabagabeynaya lacagtii loo yaqaanay GBP JPY. GBP JPY weegan waxaa ka suganaynaa inay qaabkaas noo soo sameyso, insha Allahu tacaala. Labadaas qaab in hadday soo jebisana flaggaas aa ka sugatid, haddii dib noogu laabato saddex taabashaas expanding oo kale aa ka helnana in lacagtaas aas meesha kasoo sell gareyno, asaas ugu soo faa'iidaysano. Laakiin wooda structure suuqa, insha Allahu tacaala, saaxiib yaal, wuxuu noo tilmaamayaa inaa suuqan weegan GBP JPY asalka fursado sell ka raadsano. Lacagta weegan noogu xigta, saaxiib yaal, haddaa fiirino, waa lacagta loo yaqaano CAD CHF. CAD CHF haddaa fiirino, weegan maxaa ka suganayna, saaxiib yaal? CAD CHF haddaa xasuustaan, saaxiib yaal, weegii labaada la socono, weegii saddexaad I hope inay tahay. Lacagtan weegan maxay sameysay, saaxiib haddaa xasuustaan? Halkaas waxaa kaysanay double top. Maxay soo sameysay? Dhaqaaq. Trendline dhaqaaqa lagu soo jebiyey, flaggan la indication ah, dhaqaaq kalaa soo dhacay suuqa. Hadda sawirka guud maxay ku tilmaamaysaa? Ilaa iyo lacagtan ugu horeyn inay halkan tagto, sidoo kale halkaas inay sidaas soo tagto hadduu Ilaahay idmo CAD CHF. Haddii halkan fiirino, saaxiib yaal, maxaa ka dhacayo? Haddaa xasuustaan weegan meeshan waxaa ka haysanay, saaxiib yaal, one, meeshan waxaa ka haysanay two, kadib meeshan waxaa ka haysanay three. Meeshan maxaa ka dhacay? Middle section oo cadeyna suuqa saddex taabashiis inuu soo dhamaystirayo. Sidoo kale meeshan maxaa haysanay? High probable trade eh. Tradekan muxuu soo sameeyey? Fiiriya, saaxiib, dhaqaaq. Trendline maxaa lagu soo jebiyey? Dhaqaaq. Maxaa dhacay? Flag. Maxaa indication ah haddana? Suuqii sii socosho, maadaama suuqii inta badan waxaa idin dhahaa, saaxiib, haddaa xasuustaan, suuqa meelaha tight flag uu ka sameeyo almost wuxuu u ictimaadiyaa inuu hal dhaqaaq u fiiriyo. Halahan hadda suuqa wuxuu u fiiriyey inay dhaqaaq yihiin, hal dhaqaaq suuqa soo dhaco u fiiriyey. Kadib muxuu sameeyey haddana? One large correction oo continuation ah oo kuwa caddaynaya suuqan jihadiisa haddana in dib loo sii push gareyn doono oo ilaa halkan ilaa halkan la keeni doono hadduu Ilaahay. So aniga 90geenu waa halkee? Correctionka meesha laga soo bilaabo meeshaan 90 noo ah oo weegan aan ka suganayna in 90geena haddii lacagta inoo soo bixiso, sida GBP CHF haddaa xasuustaan, saaxiibayaal, oo weegii hore aan 90 ka suganayna, 90geena way noo buuxisay. So hadda rejection iska qaadatay, inay sii buy aada ka suganayna weegan hadduu Ilaahay idmo. Saaxiibayaal, haddaa fiirina marka lacagta maxay samaysay? Trendlinekeena waa kana.
One two three geeni, kadib dhaqaaq flaggan lasi indication ah suuqii socosho. Hadda meeshan maxay ka samaynaysaa? Aniga waxaa rabnaa meeshan say uga faa'iidaysan karnaa. CAD haddaa as fiirino, meeshan maxaa ka haysanaa, saaxiibayaal? One. Halkan maxaa ka haysanaa? Two. Hadda maxay indication u tahay suuqii? Fiiri socoshadu ay samaynayso, in saddex taabashadaas dambe ay halkaas kasoo sameyso. Mar aad marka halkaas sameyso, maxaa haysataa marka? Large flag risk entry kasoo qaadanaynaa oo ah candlekii candle confirmationada aan naqaanay high probableka ah tradyada inaan kaga soo qaadano. Sidoo kale qofkii reduce qaadanayo kale, suuqan dhaqaaqiisa koowaad markuu soo suubiyo, flagaas inuu ka qaato, kadib sellkaas uu kasii aado. CAD CHF haddaa si fiican, saaxiibayaal, u fiirino, meeshan dambe maxay ka samaynaysaa? Fiiri, meeshan waxaa ka dhaca one, halkan waxaa ka dhaca two. Taabashadii saddexaad hadda suuq u sugeynaa oo ah in suuqii uusan kusii socdo ee halkaas tagto one two three. Suuqii one two three gaas marka maxaa waaye? Risk entry kasoo qaadanaynaa, kadibna flag halkan qofkii reduce ka qaadanaya flag koowaad suuqa sugto, kadibna lacagta. Marka haddii lacagta meesha ay kasoo dhaqaaqdo, maxaa ka suganaynaa ilaa iyo 90geena, saaxiibayaal? 90gu haddii aad dib noogu soo modify garay, waa halkan correctionkan suuqa meeshan kasoo bilowday, halkan uu kasoo bilowday. So that maxaa leenahay marka? 90giisu waa halkan ilaa iyo 90ga. Haddii suuqan halkaas haddaa kasoo sell gareyno, ilaa iyo 90giisu waa imisa pip? Waa 80 pip. So that haddii meeshan ay kasoo suubiso marka dhaqaaq flag, dhaqaaq haddii kasoo jebiso, maxaa arkayna haddana? Flag kale inaan helno, maadaama meel structure oo suuqii dhowr mar lagu celcelinayay oo dhaqaaqay kusoo jebiyey. Maxaa inta badan suganaynaa? Flag kale. Ugu dambeyn lacagtii all the way down inay aado ilaa iyo halkaas inaan suuqii kaga soo faa'iidaysano ee CAD CHF. So that marka waxaan leenahay CAD CHF weekan ayadana waxaa ka suganaynaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan soo sell gareyno, saaxiibayaal, oo sellkaas aan kaga soo faa'iidaysano. Lacagta weega noogu xigta, saaxiibayaal, haddaa fiirino, waa lacagta loo yaqaano CAD JPY. CAD JPY maxay samaysay? Seese ugu faa'iidaysan karnaa haddii daily time frame idin geeyo? Saaxiibayaal, CAD CHF haddaa xasuustaan, waxaa ka suganaynay in lacagtan ay sameyso dhaqaaqan, in halkan correctionkan ay halkaas soo taabato, maysa taabanin. So that maxay samaysay marka? Halkan waxay ka samaysatay one two three isla jirkeeda meeshaana ku dhamaystiratay. Rejection soo dhacay one two three markuu samaysay, rejection ay samaysatay, flagay ku siisay 4 hour, 1 hour, 15 minutes kuwada ah. Kadib maxay samaysay? Trendlineka dhaqaaq kusoo jebisay, another flag ku siisay. So that hadda maxay samaynaysaa? Hadda waxay samaynaysaa rejection oo ah suuq meesha in large flag ka abuurato, kadibna ilaa halkaas aan kaga soo faa'iidaysano. Haddii 4 hour time frame aan fiirino kale, lacagta halkan maxay ka samaynaysaa, saaxiibayaal? Fiiriya lacagtan hadda meeshan waxay ka samaynaysaa one two hadda ka haysanaa. Waxay soo samaysay trendlinekaaga, ujeedaa dhaqaaq korasha kasoo dhacay ilaa iyo lacagtan waxaa rabnaa inaan ka faa'iidaysano 90geeda oo halkan ah. Sidoo kale 90geeda soo jebisana ilaa targetkeena kale ilaa halkan uu sii calaamadaysan yahay. So marka hadda lacagtan maxay samaysay, saaxiib? Fiiri dhaqaaq hadda maxay samaysay. Meeshan rejection ka qaadanaysa inay halkaas ku laabato, kadib maxaa helaynaa meeshaas? One two three, one two three halkaas hadday tagtana, kadibna meesha kasoo sell gareyno, high probable trade noo noqon kartaa. Sidoo kale waxyaabaha possibility lacagta hadaa fiirina, saaxiib yaal, waxaa qayb ka noqonaya, hadduu Ilaahay idmo, waxaa dhihi karnaa lacagtan hadda waxay soo samaysay dhaqaaq meeshan inay large correction ka dhigato, kadib meesha ay kusoo push karayso. Marka haddii meeshan hadda structurekan dhaqaaq kusoo jebiso, ha ku degdegin, candlekaas ha kaa xirmo, kiisa kale inaad qaadi karto possible. Sidoo ah sababto mar walba suuq meeshuu dhaqaaq ku imaado, maxaa dhaco? Candlekii candle lamida ada. Marka haddii candlekaas meesha kusoo xirmo, haddaad soo jibi, soo jibi aa qaadatid, candlekiisa kale oo kugu furmo oo buy kugu sii noqdo oo lacagta meesha aan ka suganay largega iska sii abuurto, marka oo lacagta halkaas iska sii aado. So that marka adiga dhibaata kugu noqon doonta hadduu Ilaahay idmo. Marka maxaa u baahan tahay mar walba? Lacagta high probabilitygeed maxay noogu noqonaysaa? In meeshan one two halkan suuqa dib loogu push karo, one two three in meesha ka helno, meeshas inaan kasoo sell gareyno haddii confirmation pure aan kasoo helno, kadibna suuqaa sell ugu soo faa'iidaysano. Sidoo kale waxyaabaha macquulgalka waxaa qayb ka noqonaya, saaxiibayaal, suuqaad muxuu soo subiyey? Dhaqaaq meeshan rejection kasoo qaatay, dhaqaaq maxaa soo dhacay? Dhaqaaq kale, flag inay meeshan sell kasoo aadi karto. Marka maxaa rabnaa? Haddii sell ay kasoo aadayso, structurekan soo jebiso, candlekiisa soo jebiyo, ha kaa xirmo candlekiisa kale ee sellka ah. 5 minute to 8 minute to 10 minute haddaa sugtid oo sell sii ahaado, you can take that time, insha Allahu tacaala. CAD JPY, saaxiibayaal, weegan fursadaas sellka kaga faa'iidaysanayna hadduu Ilaahay idmo, haddii noo soo biso, laakiin halkaas noo tagto. Sidoo kale labadaas possibility, probability waa halkaas, possibility waa in meesha sideeda kusoo jebiso. Haddaa fiirin, saaxiibayaal, lacagta weega noogu xigto AUD NZD. AUD NZD maxay sameynaysaa, saaxiibayaal? Meeshan fiiriya. AUD NZD halkan waxay ka haysatay double top, laba taabasho halkan ka samaysay. Maxay soo samaysay? Rejection. Suuqii maxay soo samaysay? Flag continuation ah. Hadda maxay soo samaysay? Haddana fiir meeshan, saaxiibayaal, double bottomkii ee macquulgalka ah laga celin karay maxay kusoo jebisay? Dhaqaaq. So dhaqaaq hadday kusoo jebiso, aniga dhaqaaqa kusoo jebiso ma ku qaadanayna? Maya. Maxaan u baahannahay? In indication ka helno ina suuqan sii socosho hoose ee macquulgal ah ee samayn karta inaan helno. Okay, igaraal noqo, saaxiibayaal, in lacagta halkaas ay saas kasoo sameyso. AUD NZD haddaa fiirino ka hadda, saaxiibayaal, 4 hour time frame haddaa fiirino, si pure waxaa ku arkaynaa in lacagtii, fiiri saaxiibayaal, In double bottomkeeda ay soo jebisay, maxay ku siinaysaa haddan? Fiir, correction ay ku abuuraysaa. Mar walba lacagaha in correction continuation ku siiyaan waxay caddeyn u tahay in lacagtii sii socoshay sameyn karto. Haddii marka lacagta halkaas continuationkeeda 1 hour flag haddaa fiirisaan, 1 hour flag biro meeshan ka socdo, in lacagtii marka noo sii soo bisay, saaxiibyaal. Kadibna one two three halkaas aan kasoo sell gareyno. Haddii Ilahay halkaas hadaa kasoo sell gareyno, mar walba anigu ku xisaabtamayno meeshan koowaad rejectionkeena koowaad halkan ku xisaabtamayno. Haddii halkan dhaqaaqay inoogu soo jebiso, flagna sii siisana ilaa all the way down inaan kaga sii faa'iidaysano, oo ilaa halkaas in lacagta halkaas aan kaga sii faa'iidaysano, anagoo mar walba ku xisaabtamayno meeshan kale ee macquulgalka in suuqa isagana laga celin karo. So that marka AUD NZD weeka ayadana waxaa kaga faa'iidaysanayna sellkaas hadduu Ilahay idmo. Lacagta noogu xigta, saaxiib haddaa fiirino, waa AUD JPY. AUD JPY haddaa fiirino, weekan maxay sameynaysaa, saaxiib yaal? AUD JPY day time frame nooga soo bilaabo. AUD JPY, saaxiib yaal, waxaa halkan ka haysanay double topkeena. Maxaa lagu jibi? Fiir, correction oo structure ah oo ah one two three, one two three. Suuqi markuu soo suubiye, muxuu soo suubiyey? Rejection flag, kadib continuation ah, suuqi sii socosho ah. Haddaa 4 hour time frame aa fiirisan, saaxiib yaal, meesha maxaa ka dhacay? Fiiriy 4 hour time frame. Suuqi wuxuu soo suubiyey trendlineka markuu yimaaday, dibaa loo push gareeyey. Halka suuqa halkaas aa ka sugeen inuu kasoo taabto maysa dhici. Marka correctionkii aa dheeraaday. Mar walba correctionka dheeraada suuq maxaa idin dhahay? Sida haddaa xasuustaan AUD USD, maxaa ka idin sheegaya? Waxaan dhahay AUD USD correctionkeed hadday dheeraato, dibaa loo soo celin doonaa, kadib meesha laga sii push gareyn doonaa. So that AUD JPY maxay samaysay? Fiiri, suuqii dhaqaaqa dhacay, correctionkii aa dheeraaday. Correctionkii haddii dhacday, maxaa la sameeyey? Dibaa loo soo celiyey, oo ah meesha maxaa lagu soo celiyey? Double bottomka. So hadda maxaa suganaynaa marka? In lacagta halkaas ay tagto oo halkaas ay ka samaysato one two three, kadibna halkaas ay sell ay kasoo aado. Sidoo kale waxyaaba macquul kalka, sidoo kale lacagta haddaa fiirsan, saaxiib, meesha hadda maxay ku imaatay? Fiir trendlinekaaga hadda maxaa lagu yimid? Trendlinekayga hadda waxaa lagu yimid correction. Mar walba trendlinekayga correction lagu yimaado oo meeshii la joogana fiir, ku xisaabtan rejectiona suuqii meeshan ka qaatay. So hadda structurekaas uu jebiyo, sii socosha mar walbo halkaas. Haddii halkan jebisana, waxaa u direynaa halkaas, halkaasa kasoo sell gareyn doonaa ama halkaana kasoo sell gareyn doonaa hadduu Ilaaha idmo. AUD JPY insha Allahu tacala weekan ayadana fursadda sellka kaga faa'iidaysanaynaa. Hadda waxa ay sameysana waa ujeedaan, oo ah in lacagtii ay ku imaatay double bottomkii correction, kadibna meeshaas lacagtii ay kasii guuri karaysaa sugayna hadduu Ilaaha idmo. Lacagta noogu xigta, saaxiib haddaa fiirino, waa goldi. Weekan goldi maxaa ka muuqdo? Day time frame aan geenno, saaxiibayaal. Goldi haddaa xasuustaan, asigana meeshan waxaa waaye meeshii uu suuqi jebiyey, dib uu jebiyey. Hadda muxuu suubiyey, saaxiibayaal? Suuqi wuxuu suubiyey rejection flag uu ku siiyey. Hadda meeshan waxaa ka muuqda waxaa waaye waxaa loo yaqaan steep flag. Steep flagu waa continuation pattern oo suuqa jihadiisa sii wada. Haddii halkan trendline kasoo bilaawdid, halkan trendline kasoo bilaawdid, halkan maxaa ka haysataa? One. Halkan maxaa ka haysataa? Two. Hadda suuqan gold hadda waxa macquulgalka ah arabnaa inaan si fiican isku fiirin, saaxiibayaal. Trendlineska meelahan waxaan ku sawiraa naga tirtiro. Okay, goldi maxaa ka suganaynaa, saaxiiba? Gold hadda wuxuu soo sameeyey, ujeedin, dhaqaaq. Halkan maxaa dhacaya? Steep flag oo ah in suuqii meeshan uu kusoo taabto, uu ka samaysto one two three, one two three. Markuu meeshan ka samaysto, maxaa sugaynaa? Kadib in suuqiisas loo sii push kareeyo, flag meeshan kaa siiyo, sii socdo, double topkaas tago. Haddii marka meeshan ay imaato oo high probable trade-ka meeshan hadduu jebiyena, mar walba waxaa ku xisaabtamaysa double bottomkaas inuu meesha rejection ka qaadan karo. So marka aniga haddii halkan gold ay imaato, fursad waxaa kaga faa'iidaysan doonaa hadduu Ilaahay ilaa buyga oo halkaas ah. Marka halkaas tagtana in meesha kasoo sell gareeya haddana kaga sii faa'iidaysan doonaa. Okay, waxyaabaha probability a ka suganaya gold inay ii samayso waa sababta suuqa muxuu soo suubiyey? Dhaqaaq. Maxaa dhacay? Flag. Maxaa dhacay? Continuation. Dhaqaaq, correction, continuation, mujeeda. Kadib meesha inay buy ka aado. Marka meesha maxay ka helaysaa? One two three in meesha ka samayso, kadibna gold meesha uu buy ka aado hadduu Ilaahay, saaxiibayaal. Waxyaabaha macquulgalka kale haddii aan fiirino gold oo ka raadin karno, waxaa qayb ka noqonaya, saaxiibayaal. Let's see here. Haddii gold ay samayso, fiiri meeshaan hadda correctionka uu ku socdo, halkaas trendline noo dhig. Haddii correctionka uu ku socdo saan uu meeshan ku tago, double topkaas uu ku tago, maxaa leenahay? Double top indication maxay u tahay in suuqii halkan la keeni doono. Haddana markii halkan la keeno, in dibkaas loo sii push kareeyo. So that marka mar walba maxaa ka suganaysaa lacagta, saaxiib yaal? Meelaha aysan diyaarka ku ahayn ha ka qaadanayna fadlan, sababtoo ah lacagta istiraatiijiyadaad iyadoo ku waafaqin haddaa qaadatid, waxaa khilaafta qayb ka mid ah isheeg business plankaaga u dejisnaa ganacsigaaga. Tusaale kale, ganacsigaaga hadduusan dukaan uu kuu furan yahay, ee dukaankaaga aa ku gadid waxa loo yaqaano moos, haddii dacas aa keentid aa ku gadidna, business plankaaga kama mid ah. Marka soo dad marka maxaa u baahan tahay? Mar walba istiraatiijiyada trade inuu ku waafaqo. Anta istiraatiijiyadii hadda muxuu igu waafaqi lahaa? Dhaqaaq, correction, continuation. Halkaa markuu imaado suuqa inaan ka sell garay oo one two three ka haystaa, meeshan uu ku push garay, meeshan waxaa ka haystaa saddex taabasho. So sidoo kale haddii halkaas ay tagto double topkana, meesha waa kasoo sell garayn karnaa, ilaa buyga sellkan waa kaga soo faa'iidaysan karnaa. Marka mar walba lacagta aa sugana ilaa iska dhamaystirayso hadduu Ilaa idmo. Goldi weekan, saaxiib yaa, labadaas jiha ka suganayna in halkaas dib, laakiin mar walba maxaa probability ii ah In halkan uu hadda dhaqaaq maadaama uu soo sameeyey, flag uu sameeyey, continuation halkan ku imaado, saddex taabasho halkan ka hel, halkan aan kasii buy garay ilaa inuu double topkaas usii raaci doono hadduu Ilaah idmo. Inuu double topkaas gaarayan waxaa ku caddaynaya DXY weekan sell sii ahaan doontaa, so that golden wuxuu sii ahaan doonaa buy inuu sii ahaada rajeynayna hadduu Ilaah idmo.